وصلى الله وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mahadsan yahay wariyuhu. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad xusuus noo reebi doonta. Waxaan taageeraynaa oon ayidaynaa una duceyhaynaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka madaxtinimada walaalkeen Cabdulqaadir Cumar Cabdulqaadir Sheekh Axmed Fiqi. Runtii waa nin magac weyn ku leh dalka Soomaaliya, asiga aabbihii iyo awowgii iyo qoys ahaan Soomaaliyeed oo ka dhashay. Taariikhdu ma duugowdo. Waxay qortay, ay ka qortay awowgii waqti horo wax wanaagsan waaye. Taariikhdaas marka faraciisii ayuu yahay saaxiibkeen Cumar. Waxa waaye madaxtinimadu marmarka qaar waxaad arkaysaa wiraathi inay ku imaanayso abka ab. Haddii aabbaha awowgaa tali jiray oo dal madax ka ahay, ummad madax ka ahaa, adigana Ilaahay insha Allahu waad helaysaa. Haddii aabbaha xoolaha iyo tacabka iyo ganacsiga ku fiicnaa, adigana ganacsigii iyo xoolihii ayaad ku fiicnaahaysaa. Ilaahay sida ummadahan ay u nool yihiin, ay u tarmaan, ay u bulaalaan, asigaa yaqaana. Marka qoyskan qoys siyaasadeed oo dad bulsho madax ka ah ayay ahaa jireen. Runtii aniga aanan ku ammaanaynin Cumar, waa nin bulshada wadi kara, waa nin bulshada dhan walbaba ka yaqaana, waa nin bulshada dhegaysta, la fadhiista. Maantana dalkaynu wuxuu u baahan yahay qofka sidaasa oo qofka danta yar, qofka liita, wax walbaba wejigiisa iyo aqoontiisa u tawaaducaya ayuu u baahan yahay. Marka waxaan leenahay waddanku maadaama uu aadayo cod iyo axsaab, rajada aan qabno waxaan Ilaahay u baryaynaa, bulshadaana aan rabnaa inaan ballan ka qaadno maanta inaan u codayno Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi. Ma ila qaadateen bulsho? Ma ila qaadateen? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo, asigana insha Allahu mas-uuliyaddaas inuu ummadda u qaado, uusan in lagula xisaabtamaayo inuu ogaado, waana ogaa doonaa insha Allahu. Runtii Cumar ku ammaani maayo in uu wax badan, bulsho badan oo dalka rabta inay madax ka noqoto, inuu uga fiican yahay dad maqalka, tawaaduca, dadka inuu ka warhaayo. Marka sidaas waxaan u leeyahay Cumar, soo dhawaaw, yaana ku dheeraanin. Dhaqanka haddaan ku hadlaayay, garabkaagaan nahay, weliba garabkaagaan nahay tii Ruushka maahane, codkayna waa helaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.